Ku soco, Khadiijoy.
Waa horta waa idin salaamayaa gobdeeqay. Horta walaalay,
Oda 45.
Inaader horta dadku way isdilaa, qabiil qabiil buu isu soo dilay, qoys qoys buu isu dilay. Weliba berigii hore xoog waaba la isu dilay, intii siyaasadaha iyo waxaa la galay waaba yar tahayba inta la isdilayba, qoys qoys baa berigii hore la isu dili jiray. Inaader horta muhiimaddu waxay tahay, waxa siyaasadda la yidhaahana waaba mid laysku dilaba, asalkeedaba waa laysku dilaa. Horta reer Somaliland ama intaynu Islam ahayn ama intaynu Islam ahayn, inaadeeray, marba mid baynu ugu sugnaayo.
Ay, soo dhaweyn. Ku soco.
Cabdiraxmaan Tuur markii loo dhiibayey, niman Sacad Muuse baa lagala cararo, Cabdiraxmaan loo dhiibay oo mujaahidiinta ka mid ahaa. Dalka markii lasoo galayna dee ninka Ciise Muuse loo dhiibo, dee Cabdiraxmaan Tuur baa laga qaaday. Xagga qof waliba markuu hayana dhib buu kasoo muta, qolona looma jeedin. Siilaanyo dowladdiisa maalin keli, saacad keliya lagu afgambiyey oo toddoba wasiir ama sideed wasiir iskaga degan iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimayaal oo ka dhaqaaqeen. Markaa ma la odhan karaa Habar Jeclaa loo jeeda, Siilaanyaa loo jeeda, kanaa loo jeeda? Walaal, dabeeciyankaa waa iska naqaanaa.
Waxa la odhan jiray marka wax lagu laayo Isaaq baa wax laayay.
Bal murgal waa.
Galgal.
Cid la u jeedo iyo cid loo dan leeyahay ma jirto. Waxaa dhacday maalin maalmihii Siilaanyo la dooranayay baan nin Sacad Muuse ku yidhi, in adeerow, anigu ma jecli Siilaanyo in la doorto. Wuxuu yidhi, ma waxaad aaminsan tahay dadka in Isaaqu markay isxukumaan aan isxukumi karayn ayaad ka mid tahay? Maya, waxaan ogahay baan ku yidhi waxa la daba dhigi doono. Maya, waxaan ogahay dhibaatadu mudan doono. Waxaan lagula hadlini ma jirto. Xataa heer baa la gaadhay in la yidhaha xafaayad buu xidhan yahay. Heer baa la gaadhay in gabadhiisa caydii tii u dambaysay lagu caayo oo xataa qabiilkeedu ku caayo. In adeeray, waxa weeye muhiimadda horta qofku markuu madax noqdo, inagu sida loo xaxagto waynu naqaanaa. Qabiil baan loo eegaynin, qoys baan loo eegaynin. Tan kale dacaayadan magaalada iska taaganna dee way iska jirtaa. Garxaji Habar Jeclaa caayaysa, Garxajis baa caayaya, Allahu mustacaan, Awal baa caayaysa, qolo kaliya ma caayayso, cid waliba oo kasoo horjeeda. Qaar Garxajisaan anigayganu ku celiyan kow iyo laba iyo saddex iyo afar toon ahayne qolo dhana.
Ma inaad Isaaqa kale iyo Somaliland kale ha cayrad, laakiin qof Garxajis inuu Cabdiraxmaan caayo maaha.
Iyo dad Kuwa Habar Jeclana sida silag way caayayaan, ka celiya tiradaa ka badan kuwa bahalkiina. Saasoo kalean madaxweynihii kan ka horreeyey uga celin jiray. Inaadeeray, madaxweyne kastaa, Cigaal muxuu yidhi markuu ka yaabay buu maalin waqtiyada ka mida yidhi, iga qabta, iga qabta, iga qabto, qabsada. Dhaqan baynu u leenahay inaynu madaxweyne kasta oo hadduu boqor yaho, boqor soo daahira hadduu yaho, inaynu madaxweyne kasta oo walaal meesha aynu saarno, aynu cayn la daba joogsanno, aynu cunfi la daba joogsanno. Haddaba walaal, Soomaali inaga ugu wanaagsan marka si loo eego. Qabyaaladana inaga daaya. Xajisow, maanta dowladdii baa haysana, dulqaata inaadeer, dulqaata. Cunfigan iyo waxaan beri hore laga tegay aad soo fadhaysaana, dee Isaaq intaad soo shirisaan, haddaba waxaad tihaanaan ka goosanno haddii waxyeello laydin geystay. Soo shiro oo reesha Isxaaqow aanu idinka goosanno oo Ilaahay baan ku dhaartee. Yacniga markii Cabdiraxmaan la dooranayay gurigeyga kamaanaan seexan jirin. Kulmiyaan ahaa, daqiiqad keliya, mirir keliya saa isu bedelay. Waxaan isku bedelay nin Dhulbahanto oole baan isku bedelay. Maxay tahay Garxajis waa la gumeeyey, kelmadaasaa calooshiyo beerka
Iminkana film bay keeneenoo meel walba daaqad waxay la saarayeen Habar Jeclaa yaa macaarida Xamar baa socota maalin boo saas.
Inaadeeray, mirir keliya, mirir keliya waxa ayaan fikiraan oo horta ha aan kuu dhamaystira ayaan ku yidhi tolkaama wuxuu ku gumoobay kursigaa inuu koro. Haa, wallaahi alcadiim, xataa 24-ka saacadood waan ducayn jiray, Ilaahayow hanagu xilin, Ilaahayow maanta ninkaas koraa. Intan ducaynayaba intan ordaya ka badnay. Maxaa isku kala wareejiyey? Waan weedho nin Dhulbahanti yidhi, waan weedhuu yidhi, maxay tahay Isaaq baa gumeeyey Garxajis. Baan ku yidhi tolkaama wuxuu ku gumoobay. Anigii odaygayga meel maana fadhiisan jirin, isagoo bukuu halka u dambaysa bari uga soo ololeynay isagoo xanuunsanaya. Walaalayaal, cid isnecebi ma jirto. Garxajis haddaanu idin nacabnahay, saldanada idinkamaanaan dhiganin. Dadku de way isku khaldama, khaladka idinkuna waa lahaydeenoo xabadda inta dhulka dhigteen maydaan war noo taliye, idinba xabadda waa ridayse, Habar Jeclo waa marise.
Inaadeer, waxa weeye talo lagu tashaday oo la isugu tegayna maysan jirin. Waana tii Habar Jecla idinka daba timee tidhi, "Walaalayaalow, kaalaya, kaalaya." 94-kii abtiga baa ku jiray ka daba tegay yidhi.
Su'aal baan doonaya inaan kugu darsado, adiga ku haysta hadalka.
Marka walaalay, waxa weeye muhiimaddu waxay tahay war waxaan la horta horta midh ogaada.
Su'aal baan kugu Ma jiraa reer Isaaq oo Geli.
Sugnaader, dee waan kaaga baxaya, sugnaader. Horta midh ogaada, Silaanyo 6 sannadood buu ayuu maxay tahay Somaliland ayuu maxay tahay Islam guddoomiye ka ahaa. Ha siduu u soo halgamay waa la yaqaanaa. Haddana bar ixtiraama lama siin, bar ixtiraama. Waa la caayayey, waa loo tirinayey. Habar Jeclaa caayaysay, waxa caayayey Awal baa caayayey, Garxajis baa caayaysay, gabadhiisa reerkiisa caayayey. Waxaan kuri waxaan lagu caayayna ma jirin. Inaadeer, wallaahi oo bilaahi oo tallahi anaa dad ugu xigo inaanaan ka diiri jirin. Heer baa xataa Hargeysa dhexdeeda laygaga yidhi, waxaa tihiin maxay tahay, Yuhuud baa tihiin oo dhulkayaga qaadanaysaa. Weligan isma gelin. Inaadeer, horta dadku waa isla hadlaya, waxna waa is odhanaya, waxna isu geysanaya weliba laakiinse reer Sheekh Isxaaqna idinkama maarmo, cid idinka jecelna ma jirto. Saldanadiioo ka horreysay maanta madaxtooyada ayaa haysataan oo reer Sheekh Isxaaq baa suldaan u tihin oo caaqil u tihin, oo nin kastoo reer Sheekh Isxaaqa marka la yidhaha saldanada ayaa u haya, dee Garxajis ba u haya. Marka inaadeer, dadka saldanada u hayseen ee tolkiinahaa ee shalayto maxay tahay, haddii xitaa laydinku khaldamay laydinka dheeyey, iyo xataa haddii laydinku khaldamay, waxa kugu khaldamay walaalkaa yahay, walaalkaabaa kugu khaldamay, shishee kuguma khaldamay. Dad iswadan kara baynu nahay. Ma aha Soomaalida kale dadka ugu wanaagsan baynu nahay. Waynu khaldanaa, laakiinse khaladkeenna waa saxan karna. Waxa weeye cid iswadataas reer Sheekh Isxaaq mooye ma jirto. Waxa dowlada kala samaysanaya wax way iscaayaynaa, ilkahaynu isku cunaynaa. Habar Jeclaad aragto dee markaad doonto cay. Anugu maanta Habar Jecloo dhan haddaad meeg u qaadato caydo, wallaahi baanan kaa celinayn. Mar haddaan la isdilaynin waxaanan kaaga celinaynin, dee walaalkaa weeye. Anuun dowladda la caayo waa necbahay. Dowlad kasta waxaan jeclahay in halkeeda loo daayo oo aan la qabiilaynin, dowladdu mid inaga dhexaysa ay noqoto. Laakiinse qabiil qabiil haddaad u cayda maantaba Habar Jeclo intaad maryaha soo dhigato aad caydo, walaalay, waxaan ogahay inaanan kaaba xiginba. Laakiinse inaadan kelmadahana maanta dhuraysaan, waxaad dhuri jirteen markii madaxweynaha ay ku socoteen. Maanta saldanadii baa haysataan, dadkaa madax u tihiin. Walaal aayaroo dhalatay inta walaalo waxa weeye dadka isu ururisaan heedhe oo Isaaq aad u isaga dhigtaan madax. Cunfigan aad soo fadhaysaan maalin horena halkan waan ka idhi, walaalo, waxa weeye xumaan laydinma qabo, yaa idin neceb? Habar Jecel halkaa maalintii Cergaba lagu soo duulay halkaasay ka dagaalanto ka tagta. Idinkuna Habar Jecla waa u timaadeen, waa run, Qorlugud waa ugu timaadeen. Cid isnaceb ma jiro, laba ninoo walaalaa weeye. Ninka maanta Garxajis iyo ninka Habar Jeclo waa laba ninoo walaalaa. Weligeen baynu istiri jirnay, weligeen baynu istiraynaa. Qabiilka yare Aadan Madoobe la yidhaahdo.
Dagaalka xagga Dagaalka dhinac baynu, xagga dagaalka dhinac baynu iskaga hiilinahay, xaggan siyaasaddan horta maxaynu isku dhinac u noqon weyne?
Inaadan isug wax yar baan kuu sheegayaa. Inaadan isug wax yar baan kuu sheegayaa. Anigu Gabadh Habar Jeclaa baan ahay, isug, Aadan Madoobaa food khasaare food la odhan jiray oo ayeyda iga sheekaysa.
Xagga hungurigan ka heshiin weyne.
Gam baan isku nidhi, gam annaga dadkaba iska yaraynay. Dadku waa iste haddaan maantaba soo fadhnoonaha berigii horta maxaad uga jeedaan isu dilay? Dee waa isdilo, isdilo, iska socota. Qoys qoys baa laysu diri jiray, qabiil qabiil baa laysu diri jiray. Inaadan waxaasunbay ka mid ahay. Garxajiskuna gocashada ma aqoon, oo waxa weeye reer saldanadoo aan gocashada aqoon, oo dadku hadday isdilaan iyo hadday ismaagaan iyo hadday iscaayaan ba halkaa ka socda bay ahaayeen. Marka iminka waxa soo baxday dhalinyaraba aad moodaa gocasha ku jirto. Waar annaga imka Burco Habar Jeclo gam baa lagu siiyo, Habar Yoris baa laysay. Weligay baanan gocanayn, walaalkay ay dila maxaan gocdaa? Ha, inaad gocashada iska daaya, qolalkaad soo furtaan ku soo fura dalka horumarkiisa, ku soo fura dalka ka shaqayntiisa. Ha eegina maxay tahay dadka iska caqaylqaylinaya. Iska dhiga inaad saldanad iyo maxay tahay madax tihiin. Wixii meelaha mucaarad ka ah waaba in yarbaa dowlad aan mucaarad lahayn baaba inoo dhalatay. Miyay inoo dhalatay ba? Dee waxaan ku yidhi madaxweyne waniba markuu koro waa ayaynu saa u xaganaayay.
Reer waala baynu nahay.
Dee haa, marka la qabsado oo annagu Siilaanyo iyadoo saa loo caayayo, la xaganayo, la caayayo, wax kasta lagu sheegayo, wallaahi baanaan kaba celin jirin.
Haddaba Halkaa khalad baad ka gashay moogtay.
Wallaahi inaanan ka celin jirin. Oo Habar Jecla la caayayo, laleeyahay siiga casba.
Reerka Garxajis waa reerka keliya ee aan weligii ka hadlin.
Oo Habar Jecla laleeyahay hadda waxaa la odhan jiray Xataa imika sow magarxajiisu maanaan codayn dee. Awalku muxuu nagu hayay? Jigjigeer baan degan, waxaa nalagu oran jiray xitaa dhulka nooga baxa. Namama diirisaba annaga waxa Isaaquna yidhaaho, nama diirisaba haddaan Habar Jeclanahay. Wallaahi waxaa nalagu oran jiray bari baa ka timaadeen, ku noqda. Imise suldaanaad arkayseen baa nagu yidhi bari baa ka timaadeen, annagoo daaraha ugu waaweyn iyo maalgelinta ugu weyn annagoo leh. Annaga horta totalisba haddaan Habar Jeclanahay, walaal, waanu fududnaha. Waa laga yaabaa inaan ku cayno ninka Habar Yoonis, cayno ninka Habar xataa markii waqtiyadii maaragtay mucaaradku labadeeda ka kala dhex jiray, Awal iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay odhan jirtay waa ninka Garxajis, waan iscaayi jirno, kamuu xanaaqi jirin. Maantaba intaan iscayno waanu ka xanaaqi jirin iyo Awal maxay noogu taataabateen? Annagoo afka ka diran haddaan Habar Jeclanahay. Uurkase kama jirto nin Garxajisa in qodaxi muddo, walaal, ma jeclin. Nin Awalana in qodaxi muddo ma jeclin.
Sax.
Marka walaala afkase waa ka diranahayo. Ninka Habar Jeclo waxaa laga yaabaa inuu afka maantaba kaa caayo oo wuxuu doono kugu yidhaaho oo Habar Jeclada kale aanu dhaafayno ways cayna, intaasi ma dhaafsana. Walaalayaalow, shaydaanka iska naara, annagana caloosha
Maya Khadiijo, inaadeer si wacan baad noogu sheegtay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaadeer waxaan kusoo gabagabaynayaa shalay taa caloosha nahuuri jirta aanu is oran jirnay tolkiin maxaa ku samaysiinay? Dee inaadeer maanta madax noo tihiin.
Caloosha naga sii daaya dee.
Hadda calooshina huurisaan oo tidhahaan berigii maxay nagu dileen Isaaq, inaadeer mushkulad weeye ama annaga madaxtinimada nooma ogola.
Dhammaan mayso dee.
Haa, nooma ogola ama madaxtinimada nooma ogola.
Maya, waa sidaa Khadiijo, aniga reerkayga eryanaya.
Waanu kuu ogolahay.
Anigaa ku xiga, anigaa ku xiga, waad ogtahay maanta oo dhan waa kula joogay.
Waanu kuu ogolaho inaad madax waanu kuu ogolaho inaad madax noo noqoto iyo inaad suldaan noo noqoto iyo inaad na maamusho, intaba waanu kuu ogolahay.
Aya, gudoomiye
Ku abshiro. Waxaan yara cayda hamoodin. Waxa weeye dadku habar iminka haddii laba qof hadlaan dee Habar Jecla may hadlin, Habar Jecla. Waan soo gabagabaynaya walaal, waan soo gabagabaynaya. Habar Jeclo suldaan hadlay maad arag?
Soo iisa dhaqsada, waan baxaya, waan baxayaaye.
Dee hanaga bixin haba, noo joog maanta.
Salaadiinteedu
Maya, wallahi
Salaadiinteedu wataa la shaqaynaysa, wataa la shaqaynaysa Salaadiintii Habar Jeclo ee meel suldaan Habar Jeclo ku hadlay maad arag?
dhakhtar baan socdaa, dhakhtar baan socdaa.
Ha, marka waxaan kusoo gabagabaynayaa
Deeqay, waan ku salaamay.
Sida kale noocaaya Sida kale noocaaya, laakiinse hana calool taabanina nacaaya.
Inaad quruxday waan kaa qaada quruxdaydiya.
Adeer, dadku way
Khadiija, soo dhig walaalo bisinka.
Hadalkaaga sidan aad imika u dhigaysa annagu kuguma baanaan odhan badi dadku way islaayeen.
Dhashay dhashay badatay isug dhal boqortooyo.
Maya, qolalka kale ka hadlaysa, qolalka lagu cacayta bay ka hadlaysaa, adiga kama hadlaysa.
Maya, xabadin baan ku darayaa
Dhal boqortooyo.
Waxa weeyaan in adeer quruxay dee reer reer waa la isu laayaa, laakiin reer gacanta loo wada qaado, reer Sheekh Saxaafi hadduu idinku jiro dee halkaas soo istaaga aan idin aragnay, annagu hore umaanaan maqale ku soco in adeer
Inaadeeray macaanay, wixii dhacay maxaynu kaga daba tegaynaa iminka?
Allah Habaryartaya, habaryartaya.
Maba ka daba tegayna, inantaasaa dee gubdeeqaa sheekada
Habar yar qaali maanta oo dhan waa sugayay.
Haya, Gudoomiyaha, gudoomiye siiya Fariida ku xigaysa.
Gudoomiyaha la siiyo in yar.
Waa degdega, degdeg, waan degdegayaaye.
Luuqa gala.
Anaaba dadkan ka soo horreeyay gabdeeqay.
Baay, waa lagaa soo horreeyay inaad quruxdayda.
May anaa idinka soo wada horreeya. Dhegaysta, intaa habar yar waan kugu raacsanay gobdeeqay. Reerkeenu waa reer Waa reer xadhig laba
Ka saacad fadhinay.
Waa lagaa Walaa gudoomiyaha kaasoo Fariida, gudoomiyaha kaasoo horreysay wallah.
sitaana. Walla haye haye.
Gudoomiya ku soco marka, Fariida sii. Hodaniish baa ku xigta, Faadima ku xigta, waan baxayaa markaa.
Horta waan idin wada salaamay hablahaas iyo dumaashigaa dhammaantood aad baan u salaamaya, inantaanu ilmaadeerkana iyo inankaanu ilmaadeerkana iyo dhammaan iyo hablaha Habar Jeclana aad baan u salaamaya. Inaadeer waxa weeyaan horta dusha layskama wada saarnay, waxaynu nahay qaran Somaliland la yidhaahdo. Qaranka intaanu hayno inaadeer nagu ixtiraama qaranka, annakuna waanu idin ixtiraamaynaa. Marka inaadeerna caydaana annaku cayda uma dul qaadano, dadkama leefleefne, waanu idin caayaynaa inaadeer. Marka maanta qol naga soo furataan ee berri naga soo furataan, idinku isqabta, waxaad tidhaahdeen ilmaadeeradeen dee aynu isu qaybinoo badhna ay yidhahdaan waa reerka daaya, badhna dee xusbiyada ha taageeraan. Inaadeer annaku waanu idin taageernay, ina Xaashi waanu idinla soo saarnay, maxay hayde annakana waadna soo saarteen. Inaadeerdada wax isweydaarsaday baynu hay. Inaadeeray anigu ma jecli wallaahi. Anuu adeerkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal in la caayo geeri baan ka xigaa, run baan idiin sheegayaa. Dee Goobdeeqna hadalkeeda waad ogtihiin oo miisaanka culus ee iyo Cabdiraxmaan baa culus bay timi. Inaadeer macaaney, annaku waanu idin bugnaa haddaana dayn weydaan oo inaadeerna taataabataan ilmaadeerada tiin laabtaad nagaga qorantiin. Annagu kama kaftamo magaca Isaaq. Isaaq baanay oo gabadh Isaaqa baanay oo gabadh reer Somalilaana baan, laakiin markaad 14 qol adeerkay kasoo furateenaad caydaan, dee inaadeer qofku waa bilaadan wax horena qabay. Dhasha waa runteeda, dee sideedda reer Shaqa Saxaab toddobadooda kale reer ay isugu tageen annakunbaa la hayaa kow. Dee inaadeer iminkana nagu ixtiraamo oo Annagu reerkii kastee soo furtaba, annagu anu iminka anu Habar Jeclo uma jeedo, laakiin siyaasadda ninkii noola yimaadaba dee daasadumaanu ka daba garaacan. Anuu xalay toole waxaan soo jeediyay inaan nidhi qofkii garanayaba qofow telefoon u iibiyo, bartaasunaynu soo wada fadhiisano, aynu iska laalaadino un dadka. Marka inaadeen waxa weeyaan waxbay qadiyadu ila sii fogaanin. Qaranka nagu maamuusa, qaranka nala haya, qaranka nala xejiya. Haddaa nala xejin weydaan miya, annagu inaadeer leefleefka ma naqanay, waan idin wada caayayna.
Oo Muuse waa la caayi jiray, Ciro waa la caayaya, ayaa fadhiiso guddoomiye. Ku soco, ku soco, ku soco.
Mid baan idiin sheegaya, haddaa idinku aamustaan
Waxaa jirta baa caayi jira ee toddobada bay wada caayi jireen, toddobada
Kusoo noqnoqonin
Eeg, haddaa idinku aamustaan imika, haddaa idinku aamustaan, eeg, haddaa idinku aamustaan, annaga dadka idin caaya u jawaabayna, laakiinse maxaan ugu jawaabnaa idinkii baa
bay wada caayi jireen. Bal waa
Inaadan hadalka ha isku celcelinina
Sanad bishaa maanta a mooyaane isug dhashay, bishaa maanta a mooyaane dee maanaan hadlin. Bishaana hadalka iyagu waa ka wada cabaadeen dadka caayaysaaney. Bishaa keliya tabaanu idin caynay, sanad iyo 8 bilood baad na caayayseen ood noo fadhideen ood naga laalaadeen.
Alla Isaaq caay badana, Isaaq caay badana. Fariiday, ku soco, waa degdegayaa, ku soco. Wallaahi dhakhtar baan u socdaa.
Horta aad baan dhammaantay habar yar, waad mahadsan tahay fursadda yaraad i siisay. Waan jeclaa inaad maanta oo dhan nala joogto.
Ah, wallaahi dhakhtar baan u socdaa, waa degdegaya.
Anigu waxaan ahay dadka ka soo horjeeda in dowladaha la caayo oo dadka la caayo oo aynu iscayno oo edeb darra halkaa la isula fadhiisto. Cay xumaan mooye faa'iide lagama gaadho, iyo aflagaado khasaare unbay leedahay. Waxaa timi ta Garxajis. Garxajisow, nin samraa sadkii helaa. Samra haddii laydin xumeeyo waxa weeyaan ee aan gacan laydinla tegin, maalinta gacan timaado cidna ha u miidaan, diinta kaga bedela. Laakiin dadka aqoon gaabka ah ee aqoontoodu intaa la egtay aad u yartee hoosaysaa dadka caaya. Dadku dadka ma wada caayo, waxaa caaya jaahilkaa caaya dadka. Qofku marka uu jaahil yahay ee aanu haysan wax wanaagsan uu bini aadanka u sheego, horta taasaa xumaysaa. Inantaa Habar Jeclo, aad iyo aad badan ayayo aad maaragtay u mahadsan tahay. Dadka xalaasha ah ee asalka ah baad tahay. Anigu waxaan ahay dadka aan caayin madaxda, weligii qof madaxa ma caayin. Hoos baan kala hadli jiray inaa iska daaya, wallaahi bay igaga sarreysa. Laakiin hal mid baa jirta, waa la xanaaqayaa, xanaaq baa imanaya. Anigu waxaa jirta iminka dadaan jeclaa oo ciro caayaan adduunka ma arki karo, wallaahi been idiin ma sheegayo, sababtoo ah qofku waxaan wuxuu i baraa aniga qofka caytama wuxuu i baraa inuu qofku siiroo yahay. Marka qof caytamaya maxaabaan kala hadli bade? Allahu mustacaan. Waan kasoo horjeedaa cayda, aflagaadada. Wixii khalada ee jira waa la saxaa, waa la hadlaa, meelo la maraa jira. Waxaan jeclaan lahaa runtii oon codsanaya in cuqaasha ee maxaa la yidhahdaa Garxajis gogol u fidiso dadka kale ee reer Somaliland. Wixii khaladee inaga dhacay aynu dad u geysanay laga raaligeliyo, intii khalad inaga gashayna dee layska bogsado. Dalkeennu sidan kuma sii socon karo inaynu tiifiyada isu fadhino oo madaxdu iscaydo oo cuqaashu iscaydo oo dhallinyaradu iscaydo oo islaamuhu caytamaan. Waa wax aad iyo aad u foolxun. Gocashada meel laguma gaadho. Wixii ku dhaafay way ku dhaafeen. Anigu waa kasoo horjeedaa wax dhacay in la daba socdo. Waxaan jecelahay waxa jooga in wax laga qabto. Marka inaynu wax ka qabanno waxa jooga dadka bini'aadanka ah.
Soo gaabi, soo gaabi, waa degdegayaa.
Magacaaga iyo sharaftaada ku ilaali mar kasta inaad dadkaaga isu soo jiido. Waxba ma tarto reer hebelaad cayda. Caydu qofka waxna ma yeesho, waxna ma tarto.
Caydu waa ceeb waaye. Xataa wallaahi Daaroodkaa ma caayo, Hawiyaha ma caayo, qabiilada lama caayo.
Ma maxaa ka cay qof caytama waa qof liita weeyaan.
Ceeb weeyaan. Caydu caydu waa ceeb. Haye, sii daa, sii daa.
Habaryar. Ay, waa caliyo waa qof bilaa talan ah.
Maxaa Madaniisha waa degdegayaay.
Qof caytamaya oo wix allaale wuxuu ku sheekeeye garan waaye. Anigu maanta
Inaad ku degdegahay.
Fariida inantan habararta oo hay ha dhamaysto.
Anigu waxaan jecelahay qofka bini'aadanka ay markuu hadlayo. Anigu Garxajis maanta haddaan reero caayo dee wax xumaan tarin, xumaan baan u soo jiiday. Waxaan u soo jiiday inaan dadka ku diro, waxaan u soo jiiday inaan sidaan uga damqanaya qof kastaaba u damqanaya. Marka waxa ku damqaya ka daa, ma garanaysaa? Siyaasaddu waa xanaf miidha, way xanuun badan tahay, way dhib badan tahay, laakiin waxa fiican si dalkeenna iyo dadkeennuba u nabadgalaan in cuqaashu maaragta islaab xaadhato, dalka loo fadhiisto. Waayo wax yaabo fara badan aynu ducaysano koone to koone.
Arrintaasna aynu isla garab galno inteena caloosha wanaagsana doonaysa inay Somaliland meel fiican gaadho. Maanta haddaan ninka Habar Jeclo aayo, beriyaa garabkayga jooga. Waa ka kaliya iigu soo horeeya dadka.
Waaba intaan ka xanaaqa waaba intaan dhahaba, waaba intaan dhahaba.
Ha.
Walaalka haddaan caayda beri cadow baa ku cunaya. Anigu waa intaan ka xanaaqayo aan leeyahay walaala noqda weeyaan.
Exactly. Marka ninka Habar Jeclo aniga waa ninka garabkayga. Anigu waxaan ahay Habar Yoonis bari, yaa ila jooga nin Habar Jeclaa.
Intaan ka hadlay wataa wataa aniga Ceerigaa baan ilaaliyaa, Qorilugud baan ilaaliyaa, barigaasaan ilaaliyaa.
Ha. Marka in adeero caydan iyo balaayadan iyo baaskan iyo isku dirkan iyo masiibadan
Aniga Habar Jeclo kama kaftamo niyow. Way walwaalihiin, ha iska kaaya caayaan, iska daayo.
Ha iyo masiibadan waa wax fool xun.
Waa lagu agdhimanaya.
Waxaan si gaara aan rabaa inaan ugu sheego ragga Garxajis ee dhintay ee aan faa'iidada lahayn ee saaqidiinta ah ee if iyo aakhiraba laga soo habaaray ee aan aakhira wax ku lahayn ee ifka wax ku lahayn ee dadka habeen iyo maalin halkaa ka caaya ee isku dirka iyo jinka u fadhiya. Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay ummadda ka qabto.
Aamiin.
Raggaa Garxajis in Ilaahay ummadda ka qabto habeen iyo maalin caydan la fadhiya.
Habar yar, habar yar macaan waa ka soo gabagabaydee.
Xaaji soo kaliya odhane dadka waxaayo dhan
Muudka gal inaan adeer, bal haddaba aanu hadal leedee maanta ba isku celcelinina.
In adeer wax iga galay ma jirto.
Haya Hodane, soo dhig, soo dhig, soo dhig Hodane, waa degdegayaa wallahi, waan baxaya.
Dadkoodii baa ii jooga, anigu kuwaasaan la reerahay.
Dee maya Fariida maba ka baxaysee, Fariida muudka
Ka soo dhigtay deeqa inaad.
Haya, sii daa, sii daa, sii daa Hodane, waan baxayaa, sii daa, adaa ugu dambeeya.
Hadal
Hodanay, adigu qol baad leedahay, xaggaad noogu cidhiidhiyeysaa kuwa yaryaraanu soo
Dee habar kuma cidhiidhiyay, gabadha way degdegaysaa.
Nuuraa joogta dhashay.
Haya, qolka maa usoo furtid? Qolka usoo fur.
Uma soo furayo, uma soo furayo, iga daa isnaamahan xiiqsan oo dhegeyso.
Adaa barya.
Horta aad baa idiin salaamaya. Kow dhaha, nimanka Garxajis keligii ma caytamaana, nimanka Isaaq oo dhan baa caytamaa. Hadda ma garateen? Reer waliba dhooqaystuu leeyahay. Kuwa Garxajis baa dhooqaysta leh, kuwa Habar Jeclaa dhooqaysta leh, kuwa Arab baa dhooqaysta leh, kuwa Ayuubbaa, Ayuub maarag, astaqfirallah, kuwa Habar Awal baa dhooqaysta leh. Saddexdaa reerba saddex niman waxaa jooga TikTokta akhanaasiina oo dadka caaya, oo lafajabu caaya, oo hablaha caaya, oo madaxda caaya, oo cuqaasha caaya, oo kuwa dhintay xabaalaha kala soo baxa. Ma garateen? Marka horta nimanka Garxajis kaliya ha kusoo koobinin hadalka. Waa qodob. Qodobka labaadaan idiin sheegaya waxa weeye, Garxajisow waana la dilay, ceeb baa laga raaday. Dee Garxajisow, gobanibayba kuu tahay toddoba reer oo walaalahaya inaad la dagaalantay ood iska celisay. Ilaan faraha barrukumaad sidanay. Markay toddobadan reer kula dagaalamayeen, adiguba waad dagaalamaysay oo waad iska celisay. Waana la dilay iyo waxbaana la ku sameeyey, xas waa ceeb. Rag waxaan ku yidhi siyaasad isku dilay bay ahayn, waana laga heshiiyey. Somaliland baana laga qabsada, laga raacay iyo danaha Somaliland. Qodob ma tahay in la yidhaahdo beri baa nala layn jiray? Waxba laydinma layn, idinkuna wax laysa, idinkana laydin laa istishe tolkiin, waxbaana isku haysatay, wixiina waa ku heshiiseen. Maantana dalkii madax baa ka tihin. Ta Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan yaan la cayn, Cabdiraxmaan yaan la beersanaa, la taagin, waa sax oo shakhsiyadiisa loo caayin waa wax saxa, oo qofka bini'aadamka shakhsiyadiisa in loo caayo waa ceeb. Laakiin haddii Cabdiraxmaan la yidhaahdo waa la dhaliilaya, Cabdiraxmaan madaxweyne kursiga wuxuu u fuulay in la dhaliilo iyo in la amaano, labadaba waa u fuulay. Nin durbaantumay laaq dalbay. Hadda ma garateen? Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Darbigana madaxweynaha hordhigaysaan ayaan qof ka hadlinaa leedihiin. Dee daa waa ku khaldantihiin. Garxaj Soomaalinka realitiga igu kaalaya. Muuseba waa la caayay, muudka igal. Hadda ma garatay?
Ma Hodane Ataa diidana wataa.
Iyar Yar sug, yar sug, yar sug, yar sug. Laakiin inaad tidhaahdaan madaxweyne baa mana damqanayno, cuqdadana ma qabno. Anugu gabadh Habar Yoonis bariya baan ahay. Reer Shixi Saxaaqa oo aan cuqdad u qabaa ma jiro. Reer Shixi Saxaaqoon u damqanayaana ma jiro. Reer Shixi Saxaaqoo wax igala maqanina ma jiro. Realityga ma ka hadlaa? Soo naag Habar Yoonisa ma yihi. Reer Shixi Saxaaqa oo aan cuqdad u hayo ama aan xanuun u hayo ama aan u damqanayo ama aan cuqdad u qabaa total amiitaa ma jiro. Kii afka ila soo galana way iska celinayaa, kii wanaag igula noolaadana wanaaggaasaan tusayaa, madaxaan u salaaxaya, waxaan leeyahay guulaysana. Intuu ii dhiibay inteeda meeshan TikTok baa leeda faatixa laguma joogo. Guryihiini baa farfadhiyi lahaydeen haddii cibaada aa u baahantihiin oo cibaadaysan lahaydeen. TikToktana saasaa u tuuri lahaydeen, intaa farta ku wada qabataan baa wada dhiliid garayn lahaydeen.
Hadda ma garatay? Kii afka ila soo doontay, afka intaakada intaa dhar ila soo doontana meel baan saarayaayo, intuu ii dhigo muggeed intaan madaal u buuxiyo baan odhanayaa ku soo soco aabbaha awowgaaga 15aad ba wasi. Kii wanaag iyo tulnimo iyo waxaan ku ixtiraam iila yimaadana waxaan tusayaa wanaag iyo tulnimo iyo ixtiraam. Somaliland baa timi. Somaliland waa la wada leeyahay, Isaaqoo keliyina ma dego. Samroon baa kula dega, Gabooyaa kula dega, Ciisaa kula dega, Dhulbahantaha mara sii yaacaya mara soo yaacayaa kula leh, Warsangeligaa mara sii yaacaya soo yaacayaa kula leh. Waa la wada leeyahay meeshan. Haddama garata? Cid laga xigo iyo cid loo maxaan ku dhahdaayey laga hor istaagi karo iyo cid laga sheegan karaana ma jirto. Madaxweynaha soo hadhay, madaxweynaha reer ma dooranay, Somaliland oo dhan baa dooratay. Min galbeed ilaa min bari codka siisay. Madaxweynihii ugu codka badnaa weeyaan. Cod lagu soo baxo madaxweynihii ugu codka badnaa, ugu aqlabiyadda badnaa weeye. Markaa madaxweynaha ma wixii la beersinaala taaga mise wixii waxaan ku xukuumaddiisa saluuga ama xukuumaddiisa kasoo horjeesta? Xaq buu leeyahay qofkani, waa muwaadin. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa faraya inuu xukuumadda la dhaliili karo. Ama Garxajis noqo ama Awal noqo ama Ayuub noqo, ciddaa doonta haw. Hadda ma garateen? Markaa meesha been iyo reality iyo waxaan ku calool jileec baa la fadhidaane. Ordaya, TikToktan ma ku noolaan kartaan idinku iyo dhikariyo macaan idinku dhufana ka yaaca. Waa idin sii salaamaya, intaasina waa
Horta annaga waa soo gabagabaynayaa, waa say Hodan ii sheegtay. Ma aniga
Habari maxaad iigu dhiibi weyday, habaryare? Maxaad aniga iigu dhiibi weyday?
Hadal haye Faadima, Hadal, hadal. Waxaan mudanaa dhameeyey bay, waan degdegaya. Hadal, hadal, hadal. Baabuur baa walaa ii taagan oo baxaya nafta u socdaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta nebiga ku saliya. Horta haddaynu isnacabnahay iyo haddaynu isjecelnahay, horta layna kala bedeli maayo, layna isu keen bedeli maayo. Waa la caayana, ceeb baa kaa raacda. Isaaq ama hayna jeclaado ama hayna nabcaado, kursigii Cabdiraxmaan baa ku fadhiya. Kii caayaana edebdaruu ka qaadaya, kii caayaana carabkuu beelayaa. Waxa weeyaan dhaliishanay leeyihiin madaxweyne dhaliil buu leeyahay. Waaba horta wax soo barta sida laysu dhaliilo. Dimuquraadi baa sheeganaysaan, bacad baa isu taagteen, waa doorateen dimuquraadi. Dowladaha adduunka iyo Maraykan baa hogaamiya. Sida laysu dhaliilo sheega. Waxa weeyaan haddaad ciil u qabtid iyo haddaad wax ka doonaysid, board baa la sameeya, qoraal baa lagu sameeya, halkaasaa la istaagaa, lama caytamo, sidaasaa loo dhigaa. Wax allaaliya waxaad u baahantaa lagu qoraa, halkaasuu ka akhrisanayaa. Waxa wixii hadday xumaayena wuu bedelayaa. Laakiin hooyadaawas, abbahawas, caynkan garba jikin kanay, Ilaahay baa quruxsiiyo dhammaystira, waana 100 son, waana eedaysaan kacaaya carabka biidni illaahi raxmaani raxiim dalooshami doona shisheeye iyo sokeeyaba. Waanu idinka ciilbeelo. Wuxuu yihi waa dimuquraadi, ha u jawaabina. Aniga u jawaaba qofka icaaya ma aha, kama tirsana dowladda. Waxa weeyaan uu idinka xishoodee. Rag iyo dumar saasaa ugu kala qabateena, ka xishooda, ka xishooda. Oo weliba waxa ugu daran habaar ku dhacooyin kuwa Habar Yoonis, rag iyo dumar ayaa ugu daran. Hooyadii bay caayaan, lugta idin jiidata. Hooyadii marway ahayd, Marwa dhashay. Daaya oo ammaan siiya Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay inantaa Qadiija ee lahayd in markii la saaray anagu aanu haynay Garxajisintu geed hoostii tegay buu yidhi. Ninkaas waa nin weyn, Siilaanyo, Allaha u naxariistee, waa nin soo halgamay, waa nin mutacalina. Sow kursigii lama saarin? Haa, maxaa Garxajisow inoo ballana inaynan caayin, inaynan dhaliilin, inaynan maagin, inaynan waxba u geysan. Qof sharad baan ku siinaya Qadiijee, haddaad aragto qof Garxajisa, 200 bayga sharadan. Waa wallaahi, waa bilaahi, oo intuu u soo fadhiistay ama youtuber ah ama maxaan idhda aalad ku jira ama dowladda ku jira ama debadda joogaba oo wax ka sheegay Siilaanyo, anaa sharad bixinaya, waanaan kuugu dhaartay anka noo kasoo noqosho lahayn. Annaga wuu naga nabad galay, maanaan caayin, gabadhiisaanaan wax ka sheegin marwada. Gabadhana gurigu ku guursaday, guriga ilmo garow bay ahaayeen, nin Muse Carra ah baa lahaa ee loogu dhisay, waanay garanaysaa, intii taqaanayna way garanaysaa.
Sidaa jaamacad bay dhiganayso oo loogu dhisay, isna dowladdu u shaqaynayay. Ma fahantay? Annaga waa inantayadii, waa hee inantayadii. Waxay la habar wadaagtahay ninka la yidhahdo Waabeeyo, waa inadeerkay. Waxay la habar wadaagtay hooyadii Umse Cabdallah. Annagu waanu qadarinaa, xeedhaanu u samaynay, waa inantayadii, mana caayi karno. Siilaanyana Allah u naxariista, madaxuu noo saaraa. Taa been baad ka sheegtay. Markaa tii Garxajis baa usoo fadhiistay. No way, ma dhacayso, ma dhacayso. Waxa weeyaan taa halkaasaan ku dhaafay, waanaad ku mahadsantahay, raallina inaad erga ahow. Waxa weeyaan wax la soo maray, wax laysdilay, Oromaha laynoo soo kaxaysto. Ood weynaanu ku xidhnay Oromo, Madigaan baanu ku xidhnay, waxaanu ku xidhnay, maxaan idhaahdaa, Ciise Carab baanu ku xidhnay, Moobilaan baanu ku xidhnay, waxaanu ku xidhnay Cooflabari baanu ku xidhnay, waxaanu ku xidhnay Qaraab baanu ku xidhnay, waxaanu ku xidhnay, maxaan idhaahdayey, waxaanu ku xidhnay Gabooyaanu ku xidhnay, waxaanu ku xidhnay Habar Awal baanu ku xidhnay, Habar Jeclaanu ku xidhnay, waxaanu Ayuub baanu ku xidhnay, Tol Jeclaanu ku xidhnay. Maxaa intaasoo dhan noogu soo kiraysateen? Markaa qodhin iyo xaradiin miyay ina qabatay mise inama qaban? In intaasoo dhan laynoo soo kiraysto inagu qoysa oo ina Shixisaxaaqa oo ina Ismaaciil Shixisaxaaqa, marka iyagu cududoodii inagaga baqeen, ilaa Oromo keeneen, ilaa ay keeneen Laangaab oo dhan ay soo kaxaysteen. Dhulbahantiya baa ku jiray, Gudabiirsi baanu qabanay, Dhulbahantaanu qabanay, Warsangeli baanu qabanay. Dhegahayagaa waxa ka batay ceel baa laga helayoo ogaadeeno, maxaana ogaadeeno dee inankayagii inaga inankayagii waa reer Isaaqoo idinkaa kaxaysto, ceel baa odayga iyo islaantii oo ka dhaaminayo, xoola ka waraabinaya, uu ku lumayo, waa garka ku soo xeji. Waa noo gefteen, culimaa u gefteen, caaqilaa u gefteen, salaadiin baa u gefteen, suldaamiin baa u gefteen, madaxweynea ku gefteen. Ilmaadeerayaaliin madaxweynaha iyaga in hooyadii iyo aabbihii iyo caruurtiisa iyo oridiisa lacaayo ma doonayno. Intaa boodhar soo qorataan waxaad tidhaahdeen iimaankaa Ilaahay idinka dhaawacaye, ceel bay doonaysaa Ceerigaabe, ceel noo qod, biyaanu doonaynaa noo soo saar, dahabkayaga noo soo saar, waar batroolkayaga noo soo saar. Habar Jecla haddaanu nahay, waar haddaanu Habara walahay waxaasaa noogu jira noo soo saar, war Gudabiirsi haddaanu nahay waddankayaga waxaasaa ku jira, dekadayada noo dhis, war haddaanu ree Ceerigaabanahay dekada Maydh noo dhis. Waxa weeyaan qof waliba wuxuu tabanayo waa inuu sheegto, bari iyo galbeed ilaa Laas Qoray. Qof waliba inuu madaxweynaha yidhaahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan rabaa, laakiin lacagu mu iman, xafiisu mu iman, ciidankii oo la baalanbeliyey oo la hoojiyey oo la qabqabtay oo xabisan, kuwii kaloo kabala-aan lagu eriyadoo la dilay, teknikadii 180 lala wareegay. Wuxuu u yimi iyada oo maxaan Garxajis uu haysto, maxaan idhaahdayey, uu yahay jabhad, Habar Jecle jabhad tahay. Uu yidhi, maxaan idhaahdayey, uu yidhi ninkii dalka haystay, Habar Jeclooy, waan idinku saboorgareeyey, dalka xoreeya, mushaharna aanu siinin, ay iswaaleen babababababa jabhadayada annagaa dagaalamayna. Maalintii Cabdiraxmaan yimi ayaa hurintii marba laydinku dilaya Habar Jeclo laydinka joojiyey. Markii uu soo galay 36 soo galay G36 ayaa gama'deen.
Alle.
Wallaahi inaan aanu eedda rumaahay.
Eedu soo gabagaba inaad soo gabagaba ilaa la xanuunka.
Wuxuu iigu dhaartay Uma wallaahi wuxuu iigu dhaartay inaan Habar Jeclaa ooyo, yidhi waar miyaa soo gurteen?
Waan ku sii salaamayaa, waan ku sii salaamayaa.
Se waa soo gurmateen.
Hay.
Kawdhe iska tago, cararo, haddaanad i dhegaysan sii cararo, sii
Hay.
Inaad miyaad xidhaysaa Gobdeeqay?
cararo, ka carar, ka carar. Ma fahantay?
Haa.
Waxa weeyaan Ilaahay iyo Cabdiraxmaan ayaa soo gebagebeeyey.
Gobdeeqay, maad xidhaysaa? Maad xidhaysaa inaad
Sacad Yoonis imisaa la dirirayseen Habar Jeclo, idinkoo walaalo Habar Lamaana oo laydiin hubeeye, caqli iskaga qaban weydeen.
Alla Faadimo, lafta hajibina ka yara dhino naga
Caqli iskaga qaban weydeen. Cabdiraxmaan baa soo gebagebeeyey. Naya runtaa laysu sheegaya, Cabdiraxmaan baa soo afjaroo walaaleeyey.
Faadimo ka Faadimo ka daa, ka daa, ka daa, naga daa bas.
Nakadaalahaane sharab waanu hadlaynaa.
Hay, hay, ku Hay, hay.
Anagu cidna ka baqan mayno, runtaa laysu sheegayaa. Waxa weeyaan.
Cabdiraxmaan baa dabadiinnii xoreeyey, Habar Jeceliye Sacad Yoonisoo isku madhay soo gebagebeeyey. Maxaan idhaahdaayey jabhadihii, maxaan idhaahdaayey jita dhisigis iyo Habar Jecle soo gebagebeeyey, idiin qarameeyey, mushahar idiinku qoray. Haddaa iimaan iyo millad leedihiin way sujuudi lahaydeen Ilaahay ka sokow oo raatubta u ducayn lahaydeen. Sanad iyo 8 bilood buu jooga. Maxaa dhakhtarka maxaa ku wareejiye kaa? Maxaa ina Xaashi dhakhtarka ku wareejiyey markuu ka soo xidhmay dagaalkii Habar Lamaan? Maxaa ku wareejiyey? Muxuu hablo dhalayo hoostoodii iyo waxay dhaleen iyo ilmihii laga soo saaray maxaa ku salliday? Maxaa dadkii la caawin lahaa halkuu u keeni lahaa isagu mishiino intuu cay ku bixinayo 10 mishiin u keenayey u keeni lahaa? Waay uu dadkii dialysis keliyaa loo maydhayay maxaa ku wareejiyey? Maxaa dhakhtarka ku wareejiyey? Maxaa ka dhigay walaaqiinii Habar Jeclo iyo maxaan idhahday ka dhigay iyo caydiinii maxaa ka dhigay? Maxaan idhahday dhakhtarka iyo mashiinadii inay ku wareegtaan maxaa ka dhigay? Madaxweyne u nala hadal, habar baa odhan safar baa waxay noqotay inankaygiibaa halkaa ka boodoo jabay. Cabdiraxmaan ow, Cabdiraxmaan ow, nala soo hadalay, noo soo gurmeey, alla ba'nayay guriga aan galloy. Maxaa idinka yaalla guriga? Guriga kii Siilaanyo lagu xeroonayo 600 gelaysay ma aha. Gurigu ma aha kii kunku ku xeroonayeen ee ay kala goosanayeen ee kala qaybsanayeen ee sidaa u jiqayeen oo u muudsanayeen.
Aduma Soo gaabi, waa degdegayaaye inaad
Ma aha waxa laba kulmiyaba aad jaqayseen aad ku ceebowdeen ma aha. Kan dadkaa loogu shaqaynayaa, waraaquhuu ku qorayaa, 1000 dowladood buu la hadlayaa. Habarna la hadli maayo, odayna la hadli maayo. Ictiraafkiibuu idiin doonuu idiin keenay intii u horreysay, maalgashigiibuu idiin wadaa. Berkad maxaan 11 inuu idiin dhiso dekedood buu doonayaa. Maydh kala soo degaan reer bari ilaa Waqadariyuu ka dhisayaa, Muuse Ismaaciil iyo Shidan buu ka dhisayaa, ilaa Laasqoray buu dhisayaa, ilaa wuxuu dhisayaa maxaan idhahday Saylac, in wuxuu dhisayaa Bulaxaar, wuxuu doonayaa welfare siiyo indhoolayaasha, uu welfare siiyo dhagoolayaasha siiyo, naafada siiyo, ka gaboobay siiyo, habla carruurta dhalaya la siiyo, dadka bacadka balanbalaya dalaayadaha ku fadhiya uu dhergiyo, carruurta iskuul bilaasha, inay wada baylood iyo wada ay noqdaan injineer iyo maxaan idhahdaa wada technology ay wada noqdaan, maxaana beeraha uu baro, biyo soo saarka water supplyga soo la soo baxaan, milixda iyo biyaha la kala shaandheeyo ayuu rabaa. Markaa waxa weeyaan la sugoo u duceeyo, waxaad tidhahdeen ilowna gaadhsii Hong Kong inaad dhaaftaan buu doonayaa. Adhigiina Sacuudinku idinku abaahiyo, maalin walba la soo celiyo, la yidhahda Rift Valley baa ku dhacay, inuu idinka dhigo halkaa warshad ka furo magaalo kasta oo inta caloosha laga soo rido, maxaan uurku jirta kafan yaroo cad halkanaa la igu keenaa Carabta, adhigeenna Berbera laga soo qaado kii oo kafan ku xidhan oo faroosina, tallaagadiba tallaagad u dhiib, halkan lagu jarjaraa America aan ka iibsadaa. Ma fahanti? Sidaasaa la doonayaa inaynu inagu iibinno, in dhiiggiisa la iibiyo, qaar qaataan uuskooda, qaar qaataan oo laga iibiyo.
Faaduma soo gabagabee, waa baxaya inaad quruxay baabuur ay taagan.
Naa Inaad nabadgelyo, nabadgelyo, khayr Allaha ku siiyo, cafiyo saamax.
Haye haye haye, insha Allah inoo salaamaya. Habar adigana dhar gubadan ku salaamaya. Joofan ku salaamaya.
Haye, waan ku salaamaynaa dee, khayr baan kuu rajaynaynaa. Dadkuna markaynu waxayna ka hadlayna dee yaan la moodin inaan u cabanayna annagu, dadku maan runta u sheegaynaa. Aad baan kuu salaamay.
Maya. Wax hore xasuusan mayne. Dadku waa ehel, waa walaalo, waa reer Sheekh Isaxaaq, waa reer Somaliland. Somaliland waa la wada leeyahay, wanaagaanu ka raacaynaa. Dadka laangaabka cuqdada qabaa wax hore soo xasuusta. Garxaj Sowlandheeraa tihiin, ilmaadeeradeen wixii soo dhacay halis hadda waa tana laga maydhay. Subeer Awal iyo Habar Jeclaba idin dhisay, ilaa tujaartoodii boqorkoodii kursiga idin saaray. Waxaa weye inta yare tuurtuurka ah.
Naa Kursigan Ilaahay baa noo qoray. Siyaasad baa lanagula wada socday, qofna daacad nooma saarin, qofna abaal uguma qabne.
Horta ilaa horta Faaduma waxaad ka soo adkaa horta Faaduma waxaad ka soo adkaa horta waxaad ka soo adkaataa Faaduma inaadeer Faaduma waxaad ka soo adkaataa kuwa Garxajisa Cirro lafjabka u caayaya, kuwa kasoo adka qabo.
Ilaahay baa na siiyey. Naa Kuwaa iimaankay beeleen. Eeg.
Marka dadka kale annagaba Muuse waanu caayaynay, waxaan doonaanan odhanaynay, dadkaa kalena Cirro kama xigno hadday caayaan iyo hadday ammaanaan, laakiin kuwa Garxajis baa laga xanaaqsanay.
Injineer Amiirnaya habeen horaan soo hoos maray Injineer Amiir Wuxuu yidhi waan tegayaa, waan laynayaa, Habar Yoonis midh ka reebi maayo.
May markaa jira amiir maxaad Dadkaas qalqayn ku jiraa, maxaa hadalka?
Tidhina malaha. Abal nabadgelya, cafiyo saamaxunaade.
Haye inaadir, haye quruxay, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya inaad quruxay. Deg haddaba, deg. Warjaan fala adigana hadli maysa maanta halkan noo fadhidaa. Waan baxayaa, baabuur baa ii taagan, dhakhtar baan u socda, lafayga baan caafimaadkaygaa soo jinka garaynayaa. War baan haddaba idiin sheegayaa, reer Somalilandow, wixii hore ha layska iloobo. Madaxweynaha idinkama xigno, waa madaxweynihiinnii. Waxaa doonta annagaba Muuse waxaan doona oranaynay mucaaradada, laakiin waxaa jirta waad yara degdegaysaan. Odayga 2 sannadood ma wada fadhiyo. Jacaylka hanaga waalina, qarankiina ilaashada, gacmaha is wada qabsada. Wax cuqdad la yidhaahdaa ma jiraan. Isaq waa walaalo. Sheekhii halkaa fadhiya iminka qabriguba idinka soo habaaraaya, waxba garan maaye. Marka waxaan kuri sheekadaas iska ilooba, cuqdada iska saara, caloosha nadiifiya. Dadku waa walaalo, dadku waa ehel, ma garateen? Meel lagu kala tegi maayo, reer isbixin karaa ma jiro. Kursigaa odaygaa yaree fadhiya, dad xinkantii iyo dentan Muuse lahayna dad ku dhahaysaan, cid idinkama xigto ku dhaha. Laakiin cid maaragtay anigu intaa ka xanaaqsanay waa kuwa Garxajisa ciro lafjabka u caaya. Reerkayga saasaan ugu kacsanaa. Reerkayga waxaan leeyahay aamusa, reer Somaliland baad kama tihiin, cuqdad laandheerayaal baad tihiin. Waxaan ku iri toddobadaa reer Sheekh Saaqabaan ila dhashay. Caloosha kursigaa maantana lagu casuumay Subeer Awal iyo Garxajis iyo waxaan leeyahay Subeer Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Somaliland iyo Samaroon iyo cid walba way idiin codayso. Codka ugu badnaa Somaliland baa lala siiyey. Waa ha Garxajis isagu codka Garxajis kursi kumaanaan fullayn. Somaliland baa isarta hadday xagta dadku annaga soo naga qaylinayne, ma muusan caano lisna soo naga qaaqda kaga siinayne. Dadka waa walaalo, walaalayaal, caloosha fura. Waa kaasaa waxay iscacaayayana ayagunba guryo xun kusoo koray. Aniga kuwan ka xanaaqsanahay ee aan madaxa kaga taaganahay oo aan Garxajis kaga xanaaqsanahay waa kuwa waaw mid baa maanta buug gubaysa. Buuggaaga haddaad gubto, waxaa lagu yiri waa Habar Yoonis baa lagu yiri. Run been xitaa garan maayo. Bal buuggan maxay gubaysaa? Waxaa weeye Soomaali ha ku yeerato. Waa loo tegay, xaflad bay samaystay, waa laga iibsaday, wixii dhan wada sii reecaayay. Dadkan afkooda lama qaban karo. War Isaaq Siyaad Barre hayn waaye. Soo Isaaq horta waaba dhib badan miya? Waxaa la berigi Siyaad Barre naqaaq bay kaga siiyeen. Wariga tag Isaaq hooyo dabaqseen. Anigu Isaaqaysaan walaal, Isaaqnimadeeda ha la ii daayo. Odayga Isaaq baa igu dhex dhintay, caloosheeda Isaaq baa ku dhex dhintay. Odaygii Sheekh Isxaaq anuu igu dhex dhintay, Goobdeeq buu ku dhex dhintay. Sideedaa sheekh dhalo waa walaalo. Afkaa kacaytama ka qayliya qururufta gura. Anaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi naftayda ayaan ka jecelahay. Waay cod iyo cudud iyo soo dhafar iyo soo jeed ayuu kursigaas ayaan ku saaray oo aan ku ololeeyey. Ninka Isaaqa kale kama xigo, Somalilandta kale ha caayaan hadday caayayaan, laakiin qof Garxaajisa oo ciro caayaya weji nagama dhexeeyo, madaxaana kaga istaagaya. Waraad baa idin salaamaya. Aabbihiin la jineeye, cuqdad yahay oo caloosha isugu wada xaya, haddanaan iska maarmin. Guri walbana way wada fadhiyaan, waana wiil iyo abtigi, meelay kala aadayaan male. War anigu xisbiyahan baan ahay, anigu xisbiyahan baan ahay. Asid iyo Muuse Bixi baanu waxaan rabna ku samayna. Wallahi waa ka shallaaya oo bilaahi waa ka shallaaya oo tallaahi waa ka shallaaya. Haddaanu Cabdiraxmaan kursigaa fadhi maanta, haddaan Ilaahayo Xasan Sheekh wuu soo noqday, muu Muuse Bixi maanta soo noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guulwadaad sheegaysaaye bilaash baan dhilaa, bilaa mushaar wiila waxba waan u shaqayn lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Odaygaa yar waxaan ku yidhi wax allaal wuxuu iga sameeye male. Kuwa igu dirayey ayayayaya, kuwaaba maanta cira caayaya. Kuwii igu dirayay shalay Muuse ayaa maanta cira caayay. Laakiin dee caawe haddaan Hargeysa tago tolo malaygena dhaha adeer iska kaysaama daaluu reerkiisana maan caayan, isaguna maan shaqsi caayay. Laakiin dee kursigaasaan ka ridinayay. Kursiga maxaan ku haya? Aniga halkaa balabalaya ina ciran waxba ii qabanini. Aniga halkaa lagu biyuhu iga galeen 9 jeer barafkaa ku kufaye. Haye, oday yaroo kursi oday yaroo iska raadsado buuqudan ka dhaxbo xaaji yar ba iska waxa odaygaa yaroo ina bixina yaa. Wallaahi oo bilaahi tallahi, markaan jidka maraya waan gubtaa, waan gubtaa. Odaygaa yar sidaan u dhibay qaa ka deg. Maxaan gabra habraa wala ula yaabaya haddii ciro ku tiraahdo ka deg, ka deg, ka deg, daaba waa intaan lahaye. Hadana waa la leeyahay ciro waa la caayaya. Ani Isaaqa kale kama xigo, Somalilandta kale kama xigo, laakiin qof Garxaajis ah oo ciro caayaya ma arki karo. Haddaan arkana madaxaan kaga istaagaya. Weligay Allahayna adduunkan ugu necbaanaya. Waayo shalaadii dagaal gelisood ugu tiri kursiga noola diiday, waraan cuqdo taaguma hayo.
Habar Awal waa indhahaygii, Habar Jeclo waa garabkaygii, kuwa kale waxaan ku Isaaqa kale waan ku dhaataa. Dhiiggii Isaxaaq baan hay, aabbay baa Isaaqnimo igu koriyey. Cuqudad ma qabo, qofna Cire kama xigo, laakiin gagar xaajiseen shalay wada dagaalamaynan, kursi ku wada ordayna inay Ciro caayaan maanta ku raaci maayo. Stop baley, muud galaley, muud gala. Garxaajisa midkaa biya lamisadaa waddankay keenay. Hal anigu xor baanahay, xor baanahay, xor. Adeerkay Muuse Biixi Cabdixildiidna intaa ku yidhahdaa ka shallaaya oo aan eryanayay oo mar walba aan muxuu ahaye wuxuu qaladku sameeyo uu qaranka ka galaan reer malacayayne aan soo dhigay inaan eryada. Adeer Muuse Biixi maad soo sharaxi tolo saddexdaa xisbi keenu xoognaa ee Kulmiyahaaga xoog xoog Kulmiyahaaga maxaa la Habar Jecla saddex xisbi maxaa u haysataan? Siya odayga xabad dib Xasan Sheekh buu soo sharaxay. Wallaahi bilaa tallaahi waan isku qaawin lahaa, surwaal gaaban baan xidhan lahaa, mase codkiisa Muuse ugu raadin lahaa. Muusow soo noqo, Muusow soo noqo, Muusow. Wallaahi bilaa mooyi malaada wuu gabagababa xukun ma rabe. War waa idin salaamayaa bilcuna. Cuqdad yaa isku wada yimi, cuqdad baad wada qabtaan caloosha. Isaaq waa Isaaq, bye bye. Isaaqtu Isaaq qofaa soo qabana mar waan degaya, baabuur baa wallahi ii taagan. Maca salaama, abihin la janeeyey. Maxaa TikTok keenay? Aniga reer Facebook baan Facebookaygan ku noqonaya. Maca salaama, abihin la janeeyey. Isaaq waa walaalo, anaa idin dhahay. Labadaa xisbi hadduu saddexdaa nin ee Habar Jecla ee sharaxan, anuu Xirsi baan dee Wadani baa, anuu Xirsi baan wataa. Xirsi haddii laga badiyo uu Maxamuud Xaashi yimaado.